Diyaarin هذا الشيء. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan halkan insha Allahu tacaala jeclaystay inaan usoo gudbinno mahadnaq iyo tahani'o ardaydii ka qalin jabisay dafcaddii koowaad ee la odhan jiray Mubaadaratu Tamkiin. Mubaadaratu Tamkiin ardaydii ka qalin jabisay ayaan hambalyo doonaynaa halkan inaynu uga dirno. Marka koowaad, walaalayaal, waxaynu horta u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey, ina makamiyey, ina waafajiyey inaynu dowladaa bilaabanno oo dhammaysanno. Al Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baynu leenahay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan xasuustaa mahadnaqu nimcada la haysto ayuu inoo siyaadinayaayoo shukriga ayuu ka mid yahay. Nin sheekha ayaa arkay nin xamaala oo tuurta wax ku sida oo leh "Alxamdu lilah, astaqfirullah, alxamdu lilah, astaqfirullah." Markaasuu ku yidhi, "War wax kale maadan aqoonin, ma alxamdu lilah, astaqfirullah baad ka taqaanaa ducada Ilaahay lagu ducaysto ama mahadnaqa aad ka taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Alcabdu bayna dembin wa nimca," buu yidhi. Nimcadana waa inuu ka mahadnaqo, alxamdu lilah buu yidhaah. Dembigana waa inuu ka istikfaar uu la yimaado, astaqfirullah buu yidhaah. Ninkii sheekha ahaa uu yaabayoo, "Xamaalkaasaa iga faqiisan," buu yidhi, "xamaalkaa ayaa iga faqiisan." Ilaahay inaynu u mahadnaqno subxaanahu wa tacaala, aynu nidhaa alxamdu lilaah, waa arrin ina saaran, nimcadaa inoo qabsoontay ee inoo dhammaatay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka xiga waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheen oo hadda ay igala joogaan mas-uuliyiintoodii, Cabdulhaadi iyo Ibraahim ay igala joogaan oo dowladda inoo daadihinayey, iyo qoladii uga hoosaysay ee inoo maamulaysay ee hablo iyo inamaba lahayd ayaynu iyaga u mahadnaqaynaa subxaana iyagana aynu mahadnaqaynaa. Walaalahaasi way inoo dadaaleen runtii, wakhti badan bay geliyeen, fikir badan bay geliyeen, way inala dadaaleen. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro ayaynu leenahay. Marka saddexaad waxaynu u mahadnaqaynaa dowrada Mubaadaratu Tamkiin oo aynu ku qaadannay kitaabka Ruuxul Icraabka labadiisa mujallad. Ardaydii ka qalin jebisay ama bilaabatay ee dhammaysay ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu leenahay waa dadaasheen, waanad guulaysateen, maanta guushii ayaynu joognaa. Ilaahay ha inagu anfaco cilmigaa aad barateen, Allaha inagu anfaco, halkaana ka sii wada, sallaan ka dhigta culuumta kalee diinta ah, sallaan uga dhigta oo halkaa ha kaga hadhina eh sii wata. Waxbaa albaabba inoo furmay, idinku kolkaa furaad sidatiine, sii wata hawshiina. Waxaynu leenahay walaalaha dowla Mubaadaratu Tamkiin bilowday waxay ahaayeen 190 arday. 190kii arday waxay qaateen saddex imtixaan ayay qaateen. Kitaab mujalladka hore Ruuxul Icraabka laba imtixaan bay ku qaateen, mujalladka dambana hal imtixaan bay ku qaateen. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1444ka bishii koowaad 14keedii, ama xagga kale haddaynu ka eegno 2022ka bishii sideedaad 12keegii, maalin jumco ah ayaynu jeclaysannay inaynu insha Allahu tacaala ardayda mahadnaq aynu halkan uga dirno. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allaahu fiikum. Ardayda qalin jebisay ee dhammaysatay ee mudatay in welibana ijaazo kitaabka lagu siiyo, ijaazo inay kitaabka ijaazo lagu siiyo, iyagu sii dhigi karaan, ay iyagu sii gudbin karaan, 190kii 26 arday ayay ka yihiin oo isku jira inamo iyo hablaba iskugu jira ama rag iyo dumarba iskugu jira. Insha Allah hambalyo ayaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Allaha inagu anfaco cilmigaa aynu barannay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haynoo fudaydiyo cumrigeennana. Imaamu Shaafici baa yidhi, cilmigu waa min almahdi ila laxdiye. In sha Allahu tacaala intaan nool lahayba cilmigaa dad ku dhex jira Allaha inaga dhigo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.